Mararka kaliya mustaqbalka Soomaalidu uu ifaya waxay ahayd mararka ay koraysay isqaadashadu, mararka ay yareed xanafta carabka, xanafta loo yaraa, mararka ay dadku ku qanacsanaayeen madalada ay leeyihiin, madasha ay leeyihiin, ay xukunka iskaga sugaan. Culaysyada ugu badan marka oo aan wajahayno waxaan uga bixi karnaa inaan galno xiwaar furan, waayo waxaa la isku haysta haddii ay yihiin dowladnimada siday u soconaysay, sida loo hagayey, sida oo wax loo kala sugayey, sida la isu xukumayey, waa dad wax wada leh. Dadku markay wax wada leeyihiin, hababka ay wax ku wadaagaan waxaa ugu muhiimsan inay sor fadhiistaan. Marka kan wax tabto iyo kan wax laga tabto sor fadhiisto ayaa asal ah. Waxaa nala siman siyaasiyiinta maanta jooga markaan nahay, amba annagoo wasiiradii dadka xilka haya ah ha noqoto, amba dadka hanaanka aan wax u wadna diidan ama mucaarado dheh, amba dadka hanka hogaaminta qaba dheh, waxaa nala siman inaan isor fadhiisano oo aan ka wada hadalno xilliga annaga xilkuna saaran yahay Soomaali ahaan amba generation ahaan, oo daayartaan weli iyaga xil kuma saarna, inaan annagoo isla jirno generation kale oo hawsha nagala wareego. Midka dibadda jooga dibadda ma joogi doono, midka gudaha joogana gudaha ma joogi doono. Midka gudaha joogo oo talada haya sida annagoo kale, inaan birita wax u reebno oo wax la isugu yimaadaan laka rabaa. Midka bannaanka joogo hanka hogaaminta ku jiro inuu yimaado rabana, kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeesho unbaa lagu yeelayaaye, dhaqan mucaaradoo quman inuu sameeyo ayaa laga rabaa. Annagana dhaqan talin oo qurxan inaan samaynaan laka rabaa. Haddii annagana laka waayo dhaqan talin oo xun oo quman, boog nagu taalay noqonaysaa, taariikhday la soconaysa. Haddii iyaguna dhaqan mucaarad oo quman oo birita midka waa haddii Ilaahay siiyo mucaarado ku imaanaysa dhaqan quman aysan horseedin iyo aadaab iyo anshax siyaasadeed, anshax qofeed ka hadli maayo, aysan samayn, iyagana waxaa u imaan doona kuwo oo gambarkaaban ugu fadhiyo oo waxay dhihi jireen oo xoogaa lagu daray kiisa yeeli jireen oo xoogaa lagu sii kordhiyey ku yimaado. Marka fariinta aan rabo inaan diro waxa ay tahay, wallaahi waxaan isqaadasho ahayn inaanay noo furnayn oo aan la kala adkaanayn, oo kan kaa horeeyo ood qaawiso aysan labis kuu noqonayn, kan Ilaahay soo wado celin tagtana aadan ku guulaysanayn. Marka waxaan rabnaa annaga dowlad ahaan hadda waxaan wadnaa hanaan ah isu raadin. Waxaan damacsanaha qorshe ahaan waqti dhow aad arki doontaan hanaan isu raadin ah. Marka dadka hadda oo dibadaha inta tagay aan dareemayn ay sii fogaanayaan, waxaan leenahay meeshaan noo malaynaysin ma jirno, inaan wax isugu yeernaan rabnaa, in la isu yimaadaan rabnaa. Yaan maxaa idhahdaa, baabuurka isbiidkaan laga badin haddaan la joojinin. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, laba dhaxal isku haysato intay isu jirtaa lama yidhahdo. Dadka oo dowladda xukunka ku haysto dadkii nala lahay waay, annaguna waxaa nahay dowladda kaliya ay adduunka ku leeyihiin. Waxa Soomaali mucaarad arkaysaan, hal wasiir warfaafineed ay qabaan, Daahir Maxamuud Geelaa la yidhahdaa, ogaada. Hal wasiir warfaafineed ay qabaan, Khadiijo Maxamed Geeriyaa la yidhahdaa. Ka horna hal madaxweyne leeyihiin oo rasmi ah oo adduunyadu ogosho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhahda. Laakiin iyaguna waa sheerlayaal, waa dad waxaan hayno wax ku leh oo nala leh oo yeelan jiray, yeelan kara berrito. Laakiin annaguna maamulka inuu naga xumaado ma ahan, waa naga xumaanay, waa qurxinaynaa. Iyagana sugitaanka iyo maaragtay inuu ka xumaado oo dhalay karka ay ka badiyaan ma aha.